Saddexda musharaxa isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee ka sharaxan xusbiga Wadani ee kala ah Khadar Cali Xakiim, Barkhad Maxamuud Geedi iyo weliba Maxamed Ducaale Case oo kormeer u korgelid ah ku tegay deegaanada Karin, Madarmogo, Ruge iyo weliba Ceeldibir. Musharaxiinta oo socdaalkoodii ka bilaabay deegaanka Karin ayaa markii ay goobtaasi soo gaadheen loogu soo dhaweeyey si mug iyo miisaan leh oo boholyo ku dheehan yahay.
Karin waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada sharafta, xildhibaanka guud iyo labada degaanka baanu ku soo dhoweynaynaa. Codkana si mug leh Ilaahay hadduu idamka ka dhigo iyagaanu haynaa iskana leh.
Dadku waa isku deegaan deegaan, sanadka isku haybhayb maaha, laakiin isku deegaan deegaan iyo ayaa danayda ka dhaxaysaa baa lagu xisaabtamaya. Waxaanu rajaynayaa bismillaahi kariim guud ahaan wixii halkaa ka soo bilowda magaalada Xaaji Muuse ilaa iyo ku dhaadhaca Cirshiida iyo wixii ka shisheeya waa isku deegaan, isku hayb noqon maayaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad codadkiina na siisaan. Kolley anigiyo Maxamed Ducaalena dee labada xildhibaan ee golaha deegaanka un baanu nahayoo tolkiinaasaa noo siman, tolkuna waa fara badan yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee mala haddii mid saddexaadna lagu dari lahaana waa soo bixi lahayne, labadabana waa soo baxayna haddii la yidhaahdo.
Saddexdayadan qayb ka mida jiiddan aanu nahay, kuwo kalena way iman doonaan, iyagana sidaas leega loo soo dhoweeyo, waayo jiiddani tareen bay wada saaran tahay. Laakiin codadku dee kolley Khadar waa codkii lagu ballamay. Kan Barkhad u codaylayaa Khadar buu u codaylayaa, kan aniga ii codaylayaa Khadar buu u codaylayaa. Halkaas waa halkaa. Aniga iyo Khadar ilmaadeer baanu, Barkhad ilmaadeer baanu nahay, isku si baanu idinku tartamaynaa, isku si baanu codka uga wada rabnaa. Ilmo Ducaale Shire inay Barkhad siiyaan baan rabaa. Anigu waxaan kaambeegaraylayaa sida oo kale Barkhad walaalkii. Sidaasaanu waa dimuquraadiyad codkayagu.
120,000 oo kaadh baa gobolka Sanaag dhex yaalla. 120-ka kuna kaadh waa lagu tartamayaa. Haddaynaan helin kaadhaka ugu badan waa laynaga adkaanayaa. Sidaa awgeed si aan laynaga adkaanin waxaan doonayaa inaydan nasan. Waxaan doonayaa qof walowba inaad adigoo haraadan aad kaadhaka raadiso. Inaan cidna kuma maqna, lacag cidaad ka sugaysaa ma jirto, cid dhaqaale kugu caawinaysaa ma jirto. Waa inaad kaadhaka doontaa. Haddaad ka wahsataan inaad kaadhaka soo ururisaan, anna waxba ima tari karaysaan, idina waa qadaysaan.
Beesha Karimeed ilaa iyo Daalo ilaa iyo Wadayax iska soo urursatay sida sharafta badan ilaa iyo maanta bacadka u taagnayd ee noogu sugaysay annaga iyo xildhibaanada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhallinyarada, garabka haweenka, bahda saxaafadda, guurtida faraha badan leh, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaasaan kaga baxayaa wakhtigu.
Kan waxaannu idinku boorinaynaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen si mug iyo miisaan leh ina waxa weeye waannu aragnaa sidaa u soo camirteen. Waxay noo ballanaa codka, codkay noo ballanaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wakhtiga oo kooban iyo safarka oo dheer intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Socdaalka oo weli sii socdaa waxaa iminka la soo gaadhay deegaanka Madarmoge.
Waa degaankiinnii, dalkiinnii weeye. Gacmo furan baa laydinku soo dhowaynayaa, ku guulaysta. Waxa weeye hambalyo.
Waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay xilkaa laydiin agmaday Ilaahay idinku asturo.
Deegaankeennan waxaynu doonaynaa in aynu qafilka ka jebinno. Qafil baayna saaran inaynu furno deegaankeenna. Sidaa awgeed inaynu golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba ku guulaysanaynu rabnaa. Haddaynu golaha deegaanka Ceergaabo ka dhacnana, Ceergaabo magaceenna hoos u dhacaya. Haddaynu baarlamaanka ka dhacnana, deegaankeenna ciddii ina mateli lahayd baynu waayaynaa. Sidaa awgeed reer Madarmagow, ciyaar ciyaar lagu heli maayo in lana soo saaro. Idinkoo qoslaya nama soo saari kartaan. Reer Madarmagow, idinkoo qoslaya iyo idinkoo Dhoola caddaynaya midna nama soo saari kartaan. Maxaa nugu soo saari kartaan? Waxaa nugu soo saari kartaan iyadoo labada lugood ee hoose saa u lugaynaysaan, dhiigida ka yimaado. Saasumaan ku soo bixi karnaa, ciyaar ciyaar kuma soo bixi karno.
Kadib markii lasoo gaadhay deegaanka Rugay Ceeldibir oo si isku mid ah loogu soo dhaweeyey musharaxiinta oo ay wehelinayeen cuqaal, dhalinyaro, waayeel, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xildhibaanada halka maraya waxaa la Rugay waxay ku soo dhaweynaysaa qalbi furan, gacmo furan. Ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkaynii. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ilaa xalay waa laydin taagnaa, waa loo taagnaa. Maanta bacadka ilaa aroortii bacadka waxaa loo taagnaa idinka sidii loo soo dhowaan lahaa, oo ilaa Maydh laysaga yimi, oo ilaa Rugay aan cidi hadhin. Inta dareertay, inta maqan iyo inta hadda aragteen, inta dareertay, daashay, haraaday, dare gudaha gashay baa badan.
Maanta iyaga idiin baahan oo maxay idinka baahan yihiin? Inaynu codka siino, sow maaha? Berrina iyagaynu u baahan nahay, sow maaha? Maxaa la leeyahay? Waxaa la ammaanayaa Khadar Cali, waxaa la ammaanayaa Maxamed. Waxaa la leeyahay Khadar horuu wax u qabtay. Kolley dadaal baa ka muuqda, waxqabashona way ka muuqataa, waayo wuu ila lugeeyadoo 17 tog buu ila maray isaga oo lugaynaya. Meesha la yidhaahdo Tog Dheer iyo Salaamca buu igala dhaadhacay, dhul aan daayeerku mari karin.
Qoloba qolada kale dad isdhalay oo isnuuga oo isu baahan oo iska soo wada jeedo oo iska soo farxamay baynu nahay. Cid waliba cidda kale way meteshaa, waana ku talin kartaa warkeeda. Sidaa darteed waxa aanu annagu ku nimi talada ummaddan iyo buurtan inaannu adeegno, ma aha macnuu inaannu shaqo tegayno.
Marka naloo eego labadeeda xildhibaan codadkaanu ku soo baxayno iyo marka loo eego codka Khadar Cali Xakiim ku soo baxayo, codka Khadar Cali Xakiim baa labadeedaba labalaab naga badan. Waata loo baahanya inaynu gabcaha isku qabsanno sidii aad noo soo saari lahaydeen iyo sidii aad noogu codayn lahaydeen iyo sidii aad bacadka aad maanta taagan tihiin maalinta doorashada oo ah 15 casho keliya ka hadhay aad noogu taagnaan lahaydeen iyo sidaad u lugan lahaydeen iyo sidaad waxaas oo buura ah ee idinku xeeran dadka deggan ee kaadharhka haysta loo dooni lahaa. Waa laynaga fadhiyaa, waa laynala sugayaa.
Haddii aad si kasta u karti badan tihiin, haddii si kasta u xariifsan tihiin, haddaad weydaan cid idinku matasho degmada Ceerigaabo 13-keeda, haddaad weydaan 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka cid idinku matasha, macnaheedu waxa weeye tamartiinna iyo kartidiinna iyo xiniyihiinna iyo firfircoonidiinna waxba tari maayaan, waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Ku soo dhowow, codkana waa siinaynaa. Anigoo ah guddoomiyada maayirka Ceeldibir, anigoo ah Cawil Maxamed Xuseen, xildhibaanka xildhibaanada saddexda xildhibaan ee ka sharaxan golaha degaanka, golaha wakiilada ee Waddani.
Waa niman la soo xulay, wakhti badani ku lumay, laysla eegay, maxaanku idhaahdaayey, laysla gartay inay deegaammada haddii la gaadhsiiyo miiqaamka ay doonayaan inay horumarin doonaan ayaannu runtii rajo fiican ku qabnaa.
Soo dhoweynaa, codkana ayakun baa leh, codka uu Ceeldibir ayakaa leh.
Iyo labada golaha degaanka iyana waannu ku soo dhowaynaynaa sidoo kale. Codkana waa la sii doonaa, waannu siinaynaana.
Reer Ceeldibirna waxaan ku hiilkooda waa la yaqaanaa, hal meel ayay wada maraan. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynayaa. Waxaan ku soo dhawayntiina qiimaha leh, si fiican soo dhaweyseen dadka, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Halkan waxaa lagu soo dhawaynayaa saddexda musharax golaha baarlamaanka iyo labada deegaanka. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Xilli kasta waannu wada shaqaynaynaa, gacmahaanu isaysanay annagoo malaha inta badan warar baa dalka soo gaadhay, annagoo wada soconnaannu idiin nimi. Awal horena waa wada soconnay, maantana waa wada soconnaa, waanuna wada socon doonnaa annagoo xilu hayna dalka oo wada soconnana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa.
Ceeldibir waa meesha keliya codka ugu badan yaallo.
Ama wadayaxa ka yimaadaan dadka degeni ama buurta baa ka soo baxaane. Xildhibaanada golaha deegaanku waxaanu rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad meel wanaagsan wax noo dhigtaan.
Waxaa muhiim ah inay bulshadu fahamto maxaa wax loo dooranayaa, maxaa wax u dooranaynaa, maxaynu xildhibaan baarlamaan u dooranaynaa, maxaynu golo deegaan u dooranaynaa. Baarlamaan waxaynu u dooranaynaa inuu qofku ina matelo oo inagu matelo golayaasha la isugu yimaado ee wax lagu qorsheeyo. Waxaa jira meelo wax lagu qorsheeyo dalka, waxa soo gala dalka lagu kala goosto. Meelaha haddaynaa fadhiyin, haddaan cid ayna ka agdhoweyn, waxba ma helayno. Sidaa awgeed golayaasha inaynu ka maqnaanaa macquul ma aha, caqligalla ma aha, inaynu ku jirnaa waa khasab. Sidaa awgeed golaha baarlamaanku waa heer qaran, golaha deegaanka Ceergaabona waa heer degmo, labadaba waa inaynu ku jirnaa. Haddaynu golaha deegaanka ku jiri weyno, reer Ceeldibir hadday golaha deegaanka qof matalaya ku jiri waayo, macnaheedu waa waxa weeye reer Ceeldibir lama xasuusanayo.